Rajaynayaa inaan idiin kala baxo idinka iyo barnaamijka maanta laba.
Beene maxay tari Booramaan ka imi. Waa haddii su-aashanba la isweydiinayo walaxaa jira mise walaxaa jira, idinka idinma soo gaadhin, meelo badan buu soo maraaye. Kolley walwal baa jira, in la buunbuuniyana ma fiicna. Innakay danteennu ku jirtaa Somaliland meeshay marayso hadda inaad hore uga sii marto. Anigoo arday halkan ka ah secondary school Camuud yaan waxaan ku noqday magaalada Laascaanood. Waxaa yimi magaaladaas nin gobolka Majeerteniya markaa la odhan jiray, hadda waagaa magacuba Majeerteniyuu ahaa, oo Jaamac Dhoof la odhan jiray, oo reer Buuhoodle u dhashay, laakiin aan dhulkaaba shuqul ku lahayna Xamar ku koray, wax ku bartay dadkii Talyaanigu maamulkii uguba horreeyey Somalizationka. Alaa yaxal, ninkaasu meeshuu yimi magaaladan Boorame ama aaggan, aaggaa bariga ee hadda darafyada lagu sheegay iyo magaalada Berbera, xisbiga ka furaa markaa wuxuu ahaa ee ugu xoog badnaa SYL. Waa 1958-dii. Jaamac Dhoof hadduu yimi, odayaashii buu la shiray. Ii warramuu yidhi. Waxay yidhaaheen, "Jaamaco, waxaanu rabnaa dowladnimadaa Xamar ka aloosan inaannu ka qayb gallo oo annakuna aanu raacno." Jaamac sheekada kuma dheeraanaya, wuxuu yidhi, "War buundo bridge laydiin dhisi maayo Laascaanood iyo Xamar eh. Xamarna Talyaani iyo Qaramo Midoobaa maamula, idinkana Ingiriis baa idin maamula. Qolyahaasu waxa isla soo oggolaadaan mooye, wax locally aan iska go'aansan karna ma aha. Waxaan idinkula talinayaa meeshan aad ka midda tihiin, taas uunbaa idin hurane, ka mid noqda, dowladnimadana la raadiya, kuna dadaala in midnimo Soomaaliyeed marka aad ka howlgashaan." Horta sababtii dadku ay markaa SYL warkeeda u dhaafeen ee kolley factor ahayd ama qodob markii dambe dowr ku lahaa in xisbi USB la sameeyo yay ahayd. Su-aasha lafteedii baan hadda weli isweydiinaynaa. Xamar intii aan dowlad Soomaaliyeed u shaqaynayay, waxaan u malaynaya dhowr iyo 20 sano inay tahay, Afgooye iyo Xamar iyo Jowhar ma dhaafin. Waxaan is leeyahay in kugu filan dadka shacabka ah, madaxda meesha ah, qabqablayaasha, firqadahan kala gaargaarka ee badan ee Islaamiyiinta ah, mid walba ilaa aqoon ilaa heer waad ku leedahay. Wax u hiiliya midnimo Soomaaliyeed oo waqooyiya laguma hayo Xamar, inaan laysku daalin. Reer Booramaanu nahay oo annaku midnimo Soomaaliyeed baan rabnaa. Wax badan bayn ku seegnay kuna seegi doonaa. Hadalkii Jaamac Dhoof ee ahaa, "War meesha aad joogtaan ka dhex muuqda oo wax ka ahaada oo dowr ku yeesha meesha ay Somaliland ku dambayn doonto." Somaliland ay horta asalkeeda xaggay inaga soo gashay? Taariikhdana waxyaalahaan isla ogol lahayna waa jiraan, waxyaalo badan oo dhowaan la qoray oo aynan heshiisba ku ahayna waa jiraan, oo weliba kuwa la qorayaa ee aynan heshiiska ku ahayn waa kuwa ina kala fogaynaya. Meeshan guulwadannimo loogama baahnee, ummadda tan sidii laysugu keeni lahaa oo laysugu hayn lahaa, iyakoo waxaa yar ee ay wada leeyihiin raba Inay goonyaha ka joogaan uusan ka burburin, laakiin marti cidna u noqon maayaan. Waxaa yaree la wada leeyahay niman duulimaad ku ah, annaku Boorama uguma aanan iman in la burburiyo, uguma aanan iman. Soomaalidu marba kii madaxay waxay yidhaahaan qalladii ku dhacdaygan Ilaahu meel daran nooga kaxee, laakiin Ilaahu mid dhaama noogu bedel. Marnaba ma gaadhno. Waa caban karnaa, wax laga cabtaa oo badanna meesha waa yaalliin. Su-aasha waxa keenay, Soomaalidu waxay tidhaahaa sacabka haddaan xeeli ku jirin, sacabka haddaan xeeli ku jirin, horta asalkiisa maxaa habeenkii loo tumaa? Maalin cad maa maalin cad sacabka maa la tunto? Waroy, su-aashan waa su'aal dhab ah oo qayaxan oo aan layska indha tiri karayn. Somaliland waa isla ogeyn Suez Canal markii la dhisay, Ingiriisku mar walba mustacmaraadkiisa waxaa ugu weynayd Indiya, oo markaa Indiya, Bakistan iyo Bangaladesh iyo Sri Lanka iyo wuxuuba Indiya unbay aaggaa iska ahaayeen, inkastoo Sri Lanka ay ka yara duwanayd. Taa waaba isla ogollahay. Dowlad aynu 4 casho haysanna waa isla ogollahay. Hadda anigu Daraawiishtii kama hadlin, islama ogolin, oo kuwii Daraawiishta la dagaalamayay ee jebinayay yaaba hadda taariikhda cusub qoraya. Daraawiishtuna umaba tirsana. Afartii casho hadday dhammaatay, meelay ku tiilay iyo meel laga soo laysla soo hadal qaaday dowladdaas Somaliland ee afarta casho ah inay sii jirto lagama wada hadlin, lagama wada hadlin. Dee anuu goobjoog baan ka ahaa, nin weyn baan ahaa. Camuud haddaanu ka wareegno, Shiikh u wareegnayna, maalinta calanka la taagayo, dee waxaan islahaa waagaa nin xilasaamadaadba markaa ahaydoo dowladnimada iyo khayraadka la socda, dadka uun mar uun ay gaadhi doonaan inay u adeegaan. Afartaa casho laynama ictiraafin, inana ictiraaf ma aynan doonan. Ciddii tidhaaha waana la ictiraafay waa been aan sal iyo baartoona lahayn. Kaba soo gudub 60kii ilaa 61kii, ilaa 61kii dowlad Soomaaliyeed oo micno yeelataynu ahayn, oo 10kii sane, 9kii sanee horena waxaynu Afrika ugu muuqannay example dimuqraadiya ah oo madaxweyne fadhiya oo xukunka haya, baarlamaanku intuu shiray inuu madaxweyne kala doortay. Saxaafadda jirta oo af Carabi iyo af Ingiriisi iyo af Talyaani dowladdu shuqul kuma lahayn. Radio Muqdisho unbaa jiray, saxaafadoo dhan waxay ahayd private. Wax xabsi la dhigay for political reasons 9kaas sano ma dhicin. Haddana gaabis bay ahayd, wax badan baa inaga lumay. Doorashooyinkii xisbi la'aan baa jirtay, haddana aan jirin. Maantadan aynu joogno xisbiyaal ma lihin. Markay uun doorasho timaaddo yuunbaynu u ororodnaaye. Xisbi 4ta sane ee doorashada ka horraysa ama 5ta sane ee ka horraysa barnaamijkiisa diyaarsada, leadershipkiisu ay soo baxdo, ama xukunka qaban kara ama loyal opposition noqon karana inama soo marin, markaana inama soo marin. Bal taa aan ka soo gudbo. 91kii ilaa haddana taariikhda elayn, inkastoo dhallinyarada 30 jirka iyo waxa ka yar ayba 70% meelaha lagu tilmaamo. Waxaan u malaynayaa rag badan oo shirkii Burco ka qayb galayna waaba joogaan ama waa nool yihiin oo magaalada Booramay joogaan. Kii magaaladan Boorama lagu qabtayna waa joognay. Dee shirarkaas shirar beelay ahaayeen.
Beelo kala xoog badan, Boorame iyo Laascaanood iyo aagga iyo Ceerigaabo iyo jabhada ma jirin. Dee SNM jabhad bay ahayd. Dhowr qof oo reer Boorame ah oo Cabdiraxmaan Ow Cali uu ka kow yahay, ama reer Laascaanood ama reer Ceerigaabo, yaa SNL SNM Central Committeegeeda ku jiray. Afraad bay ahaayeen. U malayn maayo dhowr iyo toban qof wax ka badan inay ahaayeen. Haddana cidda isu aragtay inay maamulkan iyo ku leeyihiin oo Somaliland awooddeeda ay leeyihiin SNM bay ahayd. Anigu qabiil farta ku fiiqi maayo, laakiin SNM bay ahayd. Markaa hore shirkaa horena shirbeeleed buu ahaa, kii halkanna shirbeeleed buu ahaa. Maxamed Ibraahim Cigaal baa lagu doortay. Ninka intiisa in loo qiraa habboon. Ninkaasuna nin siyaasi ah oo roogcadaayi u ahaa, qualities uu lahaa oo dhibaatooyin badan oo markaaba lala soo kulmay nin ka dabaashay buu ahaa. Dastuurka iyo xoogaagaa la sameeyeyna nin door cad ku lahaa buu ahaa. Laakiin haddana siyaalo aan dowladnimo iyo qarannimo lagu sii wadi karayn iyuu wax ku dhaqayay. Laga yimi, nin baa dhaxlay madaxtooyadii reer Boorama ah. Hadda xisaabaadka la yidhaaho bahashu waa wareegtaayoo qolyahan darafyadu maxay sheeganayaan horta? Madaxweyney noqdeen, war nasiibunbay ku noqdeen. Nasiib bay ku noqdeene markii dambe ee la doortayna runtii nin raganimadiisa iyo aqoontiisa ku meel maray buu lahaa. Waa run, dee xisbi uu ka tirsanaana waa jireen, laakiin nin systemkana yaqaana. Haddaad intelligence agent aad tahay oo aad howlaha ku soo jirtayna, Xamar Banaadir baa laga yidhaahaa, quraanjada iyo gaalka caqligiisa iyo indhihiisa midna lama arko. Haddaad intelligence officer aad ahaan jirtay, sidaa quraanjada iyo caqliga gaalka yaad moodaa ina Riyaale inuu markii dambena meesha ku joogay. Calaa ayi xaal, war qayb ma ahayn, qayb ma ahayn laysla gartay oo uu meesha ku yimi ma ahayn. Madaxweyne ku-xiguu qaybta ku yimi. Waxaan uun rabaa in aan idhaaho, war walwalka innaka ina hayaa, darafyada hayaa, war innaku gudaheennana dagaalla inagama dhexdhicin. Laascaanood dagaalla hadda dhowaan ka hor dhexdooda kama dhicin. Booramana dhexdooda xoogaa xan gudahooda way iska jirtaa, la isxantaa, laakiin dagaallo kama dhicin. War beesha dhexay dagaalladu ka dhex dhicin. Calaa ayi xaal, anoonba meeshii aan rabay gaadhinba yaa la leeyahay allaan baan lagu daaray. Calaa ayi xaal, war cidda isdishay ee Hargeysa isku dishay, ee Berbere isku dishay, ee Burco isku dishay, ee magaalada Berbere kufsadkii ka dhacay ee aynu nidhaahno Xamar, war kuwaa isku dadba ma nihin. War nimanka gabdhaha iyo sodohaha kufsanaya, war Berberey ka dhacday. War in layska indha tiro maaha. War darafyada haddii la waayo hab ay Somaliland la wada leeyahay ay ka mid yihiin, wax ka xaaraana iyo wax odhan karta dagaal kama dhici doona Hargeysa iyo Burco iyo Berbere gudahooda ma jiro. Waana soo martay, waana ina soo mari doontaa. Darafyada aan warka u gudbo aan rabo inaan idinla wadaago oo ah dowladaha Afrika marka dowladnimo la helo, waxaad moodaa in lays cunsiiyo habkii hore dhaqanka ahaa ee traditionalka ahaa iyo habka cusub, dimuqraadiya iyo hab cusub oo maamul. Innaka teennii hore Yugandha ilaa lix boqortooyaa jira. Hab intaan Ingiriiskuba iman, nimankaa Bagandhadu habay isku xukumaan oo boqor ku leeyihiin oo howlahooda ay ku fushaan bay lahaan jireen. Weliba waxaa kabas kaga sii cadcaddaa Ashaantiga ama dadka Akaanka la yidhaaho Gaana.
Ama Northern Nigeria. Example kase ugu fiican ee sida ta traditional system of governance iyo ta cusub laysku lifaaqo, waddanka Botswana yaa example fiican ah. Innaku meelaynu u noqonno oo traditional system of governance ah ma aynan lahayn habaynu isku xukunno. British anthropologist oo Lewis ka mid yahay iyo Professor Casey Evans Pritchard waxay ka hadlaan dadyow la yidhaaho acephalous ama aan madaxba lahayn, hierarchy kale aan ahayn. Innaka teennu weligeenba abtirsiino iyo waxaan sheeg sheegno, laakiin laba nin oo walaalaa hadday isqabtaan, iska daa cid ka sii fog, ka uun markaa isla ama yaraa yaa shan geeddi ka guuro yidhaahaa waaba ka guurayaa meeshaadan iyo waxaan yabaqaaqan waa ka tegaya. War system of governance oo aynu dib ugu noqonno oo wax ku qaybsanno oo aynu ku kalsoonnahay oo ku lifaaqi karno ta modernka ah ma hayno. Waxa aynu haynaa yabaq iyo reer guuraannimo iyo institutional systemska loo baahan yahay si maamul iyo hab siyaasadeed labadaba loogu dhaqmo ma hayno. Waxaynu haynaa taa qabyaaladda ah ee marba dhan loo yaacayo. Qabyaaladda shirkaa Burco sidii uu sheegayey Maxamed buu ahaa kii lahaa meesha waa la isugu tegey. Warkaa waaba jeclahay 17-ka iyo 15-ka qof ee wax saxeexay. Anigoo memorygaygu hadduusan khaldanayn, war meel laysku raacay oo Somaliland baanu wada dhisaynaa oo dalkaa la kala gooynayaa document jira anigu ma ogi. Waaba maqlay meel anoo fadhiya lagaga khudbaynayo Cali Khaliifkan inala fadhiyaa wax ka saxa. War ma saxiixin. Waxaan rabaa haddii la xisaabtamayo, meelaha laga xisaabtamaye wada lahaanshaha ta ugu horeysa, dee war horta meeshana maynaga dhaxaysaa? Xuduudkan ma ku wada jiraa oo mala leenahay, mise cid baa marti looga yahay oo cid baa military occupation markii hore ee 91na ilaa Saylac lagu tegey military occupation buu ahaa oo magaaladan lagu qabsaday oo nimankii warbal waa arkaaye hadhowto hoos hoos isugu sheego intaan anigu ogahan sheegayahay. Qolyihii ah 4th February maalintii dhoweyta ka mudaaharaadayay, war nimankaasi waxbay og yihiin. Ma aha inaan leenahay war maaha inaan leenahay xabaalo qufeen aan noqonno oo mar walba waxaynu isku dilay isku nacnay aan dib ugu noqonno, laakiin runta inaynu isu sheegnaa habboon. War Sool iyo Sanaagi iyo dhul aagga military occupation baa maanta jooga. Nin military occupationana loomaba ogola, talababa la weydiin maayo. Waxaan Hargeysa ku arkay dadka qaarkood siday kuu fiirinayaan, war ninkanu miyuusan waaqaca la socon? Ya ninkanu waaqaca ma oga miyaa? Haddana wargeel didii loogama hadho. Haddaynu xisaabtamayno, war si dhaba aynu u xisaabtanno. War dastuurka maxaa ku yaal? War dastuurku waxyi maaha. War aan review garayno. War wixii danteenna aan ka eeganno. War dastuurka nin kale igama sheegan karo, qabiil igama sheegan karo. Hadduu iga sheegtana waxba isuma nihin. Dastuurkaana ma qaadanayo, Somalilandna kama mid noqonayo. Haddii la yidhaaho war madaxweynihii iyo saddexdii xisbi iyo anagu tirooyin dhab ah oo haddii dhab laga yahay in laysu yimaado layshordhigayo, war 17,000 oo qof baa civil serviceka Somaliland, 17,000, wax 16 ku dhow waa beesha dhexe, 16. Hadda ciidamadana saraakiisha, that is over 90% weeyi. Saraakiishana over 90% weeyi. Wala xoogaa xoogaayo meelahan ka yimi iyo nin abbaanduula ku-xigeena iyo fardi fardi.
African Americanska yaa markii civil rights ka la qaatay waxaa la yidhi waa in madowgu ay xuquuq yeeshaan oo civil serviceka galaan oo ciidamada galaan. Shirkadaha iyo dowladduba mid feedho weyne oo African Americana yaa kadinkaa hore la fadhiisiiyaa. Ciddii aragtaaba say u aragto. Tokenism baa la yidhaahdaa, tokenism. Warna ku tokenism ma rabnee, aan xisaabtanne. Hadday shaqaalaha dowladda tahay, hadday ciidamada tahay, hadday judiciaryga tahay, hadday axsaabta tahay, sheegaanuhu waaba iska badnaayeen, innakaaba bilownaye. Qolyaha hadda Berbere maraanu tagnayn baa yidhi waxaan ka walwalsanahay qolyihiinnan wada socdaa, waxaan urinayaa USB baad waddaan. USB horta annaku USB runtii iskuma aanan xolan. Waxaan dhowr meelood ka idhi, kuwaana maalintaa ku idhi, mid waalanoo qori daba sitaale wareerka ha gubin, war waabay xusuusteen buu yidhi. Waray warkii halka laga lahaa ee Allabari iyo raggii hore ay ku hadleen, war aynu deganaansho iyo awalba samir baynu halka ku soo gaadhnay. War haddii laynaga gardaran yahay, war haddii danta Boorame iyo Laascaanood iyo Somaliland midna keligeed isma taagi karto. Anigu waxaan qabaa, war marmarka qaarkood bay habboon tahay nacas inaad iska dhigtid. Nacas inaad iska dhigtid marmar bay habboon tahay. Hadda maaha forever. Nacas in la iska dhigo waa habboon tahay. Waxaynu ku hiranaynaa u soconnaa waa citizenship loo siman yahay. Hadda looma sinna. Haddaan citizenshipkii loo sinnayn, tii qabiilka ahayd ee qaraxa ahayd ee wax lagu qaybsadayna meesha ma taallo, oo xaggaynu wax ku sugnaa markaa oo nacasnimadeenna aynu geed hoostii ula fadhiisanaa. Anigu waxay igu muuqataa annaku halka waxaan u nimi oo aadba naga horaysaan, war dadka in la dareengeliyo, war waaqaca maanta Somaliland haysta. And very strangely opportunities badan baa muuqda iminka. Horn of Africa oo dhan buu ka muuqdaa. Soomaaliyada halkaa joogtaa adduun weynuhu aada ula xisaabtamayaa iminka. Somaliland iyo waxaa af Soomaaliga ku hadlaaba opportunities baa muuqda. Anigu waxaan odhan lahaa, war bal maskax furan oo ninaad walaalow leedahay, war anaa raba inaan Somaliland ka mid noqdo, oo iska kaa dhufta ama ku tusa inuu ku leeyahay dee anigu waa kaa badnahay oo dee tiro iguma gaadhid, and therefore isku awood ma noqonayno. War anaaba kuu ogol inaad badan tahaye, laakiin awal Xamar maxaad uga soo carartay? Yaa bal asalkeeda Xamar waxaynu uga nimi oo saluugnay soo maaha marginalization iyo waxay aanu lahaan lahayn laysanka iyo baasaboorkaanu Xamar ayaan daradu hadda baasaboorkii Garoweynuba u dooranaynaa. Waxaan odhan lahaa, war maskax furan iyo isku kalsooni iyo kasbasho bal Shashablana ha lagu dayo. Mar walbana waaqica yaallayaynan ka marin habaabin. Garcadaa waa la geli adiga oo prepared ah oo waxa jira iyo waxaad odhanaysa war kanaanu ku bedelaynaa, kanaa inooga fiicanba, iyadoo diyaar la yahay oo dad howlaha inoo qaybsan inteenna wax qawadaysaa aynu u dirsanno waa inay jiraan. Waxaan intaa uun ku dari lahaa, Khaatumo muddo 3 sano ku dhow baanu hadda la wadnay negotiation Somaliland. Meelo badan baan isla soo marnay, waxbaanuna isla ogolaano, isla dhadhoweynay. Madaxweynihii hore yaanu bishii Oktoobar 20-keedii 2017-kii heshiis wada gallay. Baarlamaanka Somalilandna waa ansixiyey. War markaan leenahay dastuurka ha lagu noqdo oo waddankanu waddan rule of law aaminsan ma yahay, war tanaa mithaal ka ah.
War madaxweynihii wuxuu saxeexay ee baarlamaankii ansixiyey, awoodda qofka odhanaysa priority iima aha, sug adeeroo aan suga, intee suga, bal wakhti qabso adigu. Ya annaku nacasnimadaa barnaamijkeedaanu soo wadnay, warnala wada. Waxaynuna waxuun ku gaadhi karnaa oo waxa yaree la hayo aan qawadno. Warsahan kaloo inoo maqan iyo wax kale aynu ku doorsan karnaa ma jiro. Hadduusan jirin tanaa Ilaahay ina badaye, sidaynan uga daalin oo u quusan falowgeed aan qabanno. Cid rumaysanaysaa oo maamulka maanta jira rumaysanaysaa Cali Khaliif baa leh war aan wax sugno. Waxaaba la leeyahay ninkanu wax cirka iyo dhulka u dhaxeeya yuu kaba hadlayaa. War waxaan ka hadlayaa, war waa haddaad doonayso qabiil bayn, qabyaalad bayn ahaano ama hab dowladeed oo shaqaalaha dowladda habka loo qorayo iyo sida mas-uuliyadaha loo la siinayo. Ninkaa hadda Bashiir ee la geeyey Washington mooye, qof kaloo darafyada ka yimi oo aad dibadaha anigu aan ku aqaa oo aan ahayn mid xoogaa xafiiska iska joogjooga anigu ma aqaano. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin, laakiin samir aan ogaano.
Su-aashaan toosu bilaabayaa. Su-aasheeda waxay ku socotaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, political identity-gaaga noo sheeg. Ma waxaad tahay siyaasi reer Somaliland, ma siyaasi Gadabursiyaa tahay, mise siyaasi hoos uma sii soconayo? Waad fahmi karaysaa, okay?
Identityada aan leeyahay noocyo badan bay leedahaa baan ku yidhi. Anu marka ugu horraysa, marka dee qof da' gaadhay oo nina oo muslina intaa markaa soo dhaafto, ya reer Somaliland baan ahay, waan ku dhashay waddanka. Laakiin identities kale baan leeyahay. Siyaasad bay noqotay, that's your point. Siyaasad bay noqotay. Anigu siyaasad dee inay Somaliland dhisato waan doonayaa. Xisbi baan galay, ma kama dhuunto. Xisbi Kulmiye la yidhaa ayaan galay, campaign baan u galay, ilaa imikana waan ku jiraa. Wax badan baan ka critique gareeyo oon ku wax badan baa qaldan in la hagaajiyo weeyi. Caawa waad maqasheen critique-ga, soo maad garan. Dee intaana inay kuugu filnaato political identity for now waa halkayga. Mustaqbalka we don't know. Taa halkaan kaga hadho.
Ayaa su-aashaydu waxa weeyaan, khaladkan la rabo in la saxo, dadkii sixi lahaaba ma joogaane, ayaa la rabaa inay saxaan?
Qof walowba awood baad u leedahay inaad kaalin ka ciyaarto siyaasadda Somaliland, halka ay ku socoto, haddii wax la bedelayo, halka loo guurayo, waxaasoo dhan. You have a right to participate in that. So all of us are actors in this great drama. Thank you very much.
Professor Samatar waxaan weydiinayaa, shalay Koonfur markuu tegey ee uu Soomaali u ololeynayey, wuxuu soo ogaaday in Soomaaliya ay qabiil tahay oo ay reero gaara u xidhan tahay. Maanta wuxuu joogaa Somaliland. Ma aaminsan yahay Professor Samatar Somaliland inay reer gaara u xidhan tahay, mise wuxuu aaminsan yahay Somaliland inay reeruhu wada leeyihiin? Su-aashaasaan weydiinaya.
Ahayd Xamar baa tagtay, waxaad soo aragtay siyaasaddii Soomaaliya inay laba community u xidhan tahay. Anu kelmadda Ingiriisigan taa u abuuro la yidhaho duopoly, duopoly. Marka halkan miyaan monopoly aanay u ekayn baan filayaa su-aashu inay tahay. Monopoly waa one room, duopoly waa laba qof oo meel wada leh. Anu waxaan qabaa inaanay monopoly ahayn, maaha. Here is the reason. Hadday monopoly tahay, Daahir Riyaale siduu madaxweyne ku noqday? Hadday monopoly tahay, okaadi, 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 aan ismaqalna dee, aan ismaqalna dee. Haddaad jawaabta aanad jeclayn, adkayso dee, adkayso please. Saadi karmaysa, adkayso. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Anu waxaan qabaa monopoly ma aha. Daahir Riyaale madaxtinimadiisii iyo doorashadiisii baa ka markhaatiya, laakiin khatar baa jirta inay monopoly noqon karto. Eegad, inay noqon karto monopoly noqon karto. Two, waxa weeyi xisbiyada markii la furayey, anuu xisbi baan Ka mid ahaa dadkii abuuray Xamar. Waan tijaabinay, xisbi baanu abuurnay. Xisbiga quru sida runta ah, waxaa kale qof qof socdo oo ordayay ahay. Xisbi Hiil Qaran la yidhaha baanu abuurnay. Gegadii kubaddaanu keennay, waa lanala garan waayey. Maxaan ku dhahayay, duopoly-gii baa albaabkii xidhay. Okay, xisbi anu weliba tolkaan ku leeyahay, xisbi maxaa loo abuuri waayey markii xisbiyada la abuurayay? Maxaa loo abuuri waayey xisbi? Maxaa loo abuuri waayey? Haddii lagu yidhaaho xisbi ma abuuran kartid, haddii intaad xisbi abuurto qof ka soo baxo tolkii uu gegada la tago oo markaa albaabka laga xidho, dee waa la odhan markaa waxaan odhanaa monopoly baa meeshan jira. Laakiin anu waxaan qabaa su-aasha aan la isweydiinayn waxa weeye: maxaa tolku xisbi u furan waayey wakhtigaasi markuu taagnaa? Iminkana way soo socotaye, ma lagu dhici karaa in xisbi la furto?
Waxay ku socotaa Professor Cali. Waxay tahay, bari iyo galbeedba waad soo bayaamiseen dhibaatooyinka jira si aqoon sare ah. Ma idin qorshaysan tahay inaad xukuumadda talada haysa hor fadhiisataan idinkoo wada socda?
Bari iyo galbeedba waad isu marteen, weli beri maanan tegin, waase rabnaa inaannu tagno. Haddii tii Axmed ku dhacday la yidhaaho aniga cadami ma tegi kartaan Badhan iyo Laascaanood, dee isu naalle markaa cidda nagu odhanaysa ma tegi kartaan, maxay sababtu tahay? Burco waa tagnay, Berbere waa tagnay, Hargeysa wakhtigii oo dhan baanuba meelahaasu ma mustacmaradan loo oggolayn tabliiq siyaasiga ama doodan furan mindhayn meelaha military occupationku ka jiro lama tegaya miyaa? Walwalkiina hayay unbay caddaynaysaa. Waxaan rajaynayaa inayan dhicin. Annaku mar walba diyaar baan u nahay ciddii Somaliland ee magaalooyinka aan tagnay dad baanu ka barannay, dhallinyaro, odayaal, dad arrimahan dhab ay ka tahay oo raba inay doodii timaadaba ka qayb galaan. Network baa saa ku dhisma karta iyo xidhiidh iyo iska warhayn. Taa waa jecellahay inaannu saa u dhisno. Haddiiba hadda qalinka hoosta ka mari, haddiiba ay noogu muuqato tallaabo siyaasiya in la qaadana oo tabliiq siyaasiga inta laga gudbo siyaasad la dhex galana, kow, anigu han siyaasadeed ma lihi. Hadda aan ku celiya haddana, dadka qaar baa u haysta inaan dhuumaalaysi waxaan u wado. War waxba Somaliland kama rabo, xal muxuu aha, mansab siyaasadeed kama rabo, dhaqaale kama rabo, laakiin wanaag iyo mustaqbal fiican oo ummaddan ay ku wada noolaato, taasun baan isleeyahay. Wixii aad ka dhiiban karta ka dhiibo. Ma maanka ma ku haynaa inaannu dowladda hor fadhiisanno? Dee waannu warsan, waana ku tala jirnaa. Hadday oggolaanna ahlan wa sahlan, haddayn oggolaanna ahlan. Waraabaa waxaa la yidhi warkaba ha laguu tolo dhimatay aade. Markaasuu wallaahi haddii lay tolana alxamdu lilaahi, haddaan lay tolina rabbilcaalamiin, saa awalba kaba ma lahayne. Annaku waa rabnaa waana jecellahay ciddii ay arrintan khusaysaba inaannu ishor fadhiisanno, ka doodno sidan oo kale. Dood la'aan war sugan layskama heli karo. Xan iyo war mid gudbiyey dana leh iyo balaayo dhuxdhuxulayso oo warka qaaddo oo waxaa tidhi iyo waxaadan odhanba gudbisa, kuwa wakhti ma siinayno. Wax ay sheegayaan ha sheegeen, wayna eedi, laakiin waxay dhab ah ee dowladdu ay kow ka tahay waa jecellahay in layshor fadhiisto, in la doodo, in garowshiya laysa siiyo, inaan bahasha cidina qumbahaas ligliga qabsanoo odhan ma sii daynayo feker intuu keeno.
Shayda anigu waxay ku wajahan tahay Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan weydiin lahaa, waddankan horta ra'iisul wasaaraad ka gaadhay Soomaaliya oo title-kii ugu sarreeyaya, kadib waxaad noqotay guddoomiyihii baarlamaanka ayaad isu sharaxday, jabhad baad noqotay oo Khaatumaad aasaastay. Waxaan weydiin lahaa, Boorama xumaan iyo samaan waxay ku qabtaba Somaliland hore bay u hayde. Laascaanood damaanad qaad ma uga wadaa Somaliland baan weydiin lahaa, mise tabliiqa siyaasiga waa arrin adiga kuu gaara? Waad mahadsantihiin.
Dadka dhulkaa joogaa Somalilandnimadooda cidna marti ugama aha. Haddiise ay ku qanci waayaan, hadday ku qanci waayaan war Somaliland baanu nahay oo danahayaga oo ay kow ka tahay horumarka iyo wanaagga Somaliland iyo qaybtaannu ku leenahay aan xaqa ugu leenahay inaannu hello, haddii taas ay suurtoobi weydo, dadkaa dib dambe loo qancin karaa ma jirto. Mithaal baan ku siinayaa. Maalintii heshiiska aan saxeexnay aniga Siilaanyo, qiyaastayda, hadda waa khaldami karaa, qiyaastayda waxaan is leeyahay dadka dhulkaa ku nool 80% ama Somaliland bay u arkayeen dantoodu inay ku jirto ama waa u janjeedheen. Waa fahantay, Xasanoo, soo maaha? Haddii aanu hadda heshiiskaasina uu jiray muddo mar 7 biloodoo horaan joogay magaalada Hargeysa, haddana bishii saddexaad baa ii socota. Waxaan u joogaana waa heshiiska madaxweynihii uu saxeexay, waa heshiiska baarlamaanku uu ansixiyey. Haddii ay noqoto halbacaad lagu lisay, dee waxaan u malaynayaa waxay uu noqon doontaa dadkaas oo haddayan ka mid noqon oo loo arag oo ayan iimaansan inay Somaliland ka mid yihiin. Laa ikraaha fiddiin, cid la khasbi karaa ma jirto. Gabadhu su-aashay weydiisay si fiican uma maqal, laakiin waxaan u malaynayaa inay duluucdeedu ahayd haddii aad muddo hawshan ku soo jirteen, haddana aad bedeen in dadka shacabka reer Somaliland risaaladan loo gudbiyo oo war dhaba ay arrimahan ka hayaan. Waa run, waxaan u aragnay inay tahay asluub loo raaci karo ummadda inaan been loo sheegin ee annakoo inaannu dhex gallo. Dee waa su'aal wanaagsane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sagal Cabdilaahi Cabdalle. Magacaygu waa Sagal Cabdilaahi Cabdalle. Waxaan weydiinayaa su'aalo ee Professor maxay tanay Galaydh. Waxaan ka mid ahay dadka ka soo jeeda gobollada SSC. Waxaanu kugu ogeyn dowlad la yidhaahdo Khaatumo. Cali, meel noogu sheeg, maxaadse noo haysaa haddaanu nahay shacabkaas?
Su-aasha Burcana waa layga weydiiyey, Burcana gabadh baa iga weydiisay. Gabdhuhu waxaan u malaynayaa dee kollayba awalba Khaatumo meeshay ka noolaydba awal xagga haweenkay ahayd. Inay dhulkaa u dhalatay iyo inay dhaxdin tahay waayadan dad badanoo xaggaa ka yima xagga uun soo aadee, labadaa inaan kala ogaado waa jeclaan lahaa, laakiin ha sheegin. Middase hawshaas ama meel baan ku ogaanaynaa oo heshiiskiibaa meel mari, ama waxay noqon ummaddiinnaasay idinku tashada. Intii aannu anna ku yeeli karnay waxba kama aanan hakran, waa suurtoobi weyday. Tala idinku dib isugu noqda. Marba waxay ku tashadaanna yay noqon ka ragoo laba saar hadday noqonayso oo ay noqonayso haddana aan dib u jabhadayno, iyagay u taal, iyagay u taal. Laakiin midda cidda dembiga leh ee taariikhduna sheegi doontaa waa ciddii heshiiskaas aanu hagarbixin, oo hadday diidayaanna ku qariya qariya guncad, dee kaalay oo sheeg waxaad ku diidayso, waxaad ku diidayso keen oo dadka soo hordhig. Wax allaale waxaad ku diidaysaa haddayan ahayn ee anaanba rabinna, dee yeelka.